Somaliland maanta dhibaato iyo buuq iyo qaylo kama ogolin. Weliba waxaan la sii hadlayaa beelaha dhexe ama Isaaq baan la hadlayaa. Haddii Somaliland markii hore idinku aad iska wadateen, maanta haddaanu hartinahay waanu soo galnay. Haddaanu hartinahayna maanta dalka Somaliland in dhibaata ay ka dhacdo raalli kama nihin, mana aqbalayno, umana dulqaadanayno. Taana waxaanu faraynaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba, nabadgelyada Somaliland kusoo caaniya nabad maashay waa in la adkeeyaa, waa in waxa weeye buuqa iyo qaylada la joojiyaa. Hore isugu dili jirteen ama isu qabsan jirteen, maanta ma ogolin. Intaa in la eeg oo dhibaataha Somaliland kama ogolin.
Dhulbahanta marka uu maqlay Somaliland waa la aqoonsaday, inuu Dhulbahanta magaaladii Laascanood kabala'aan uu ka soo cararay, uu u soo jeestay xagga iyo magaaladii Hargeysa, sheegayna inay Dhulbahanta ay Somaliland wax la leeyihiin. Somaliland marka hore wax la lahaayeen, iminkana Somaliland ay ka tirsan yihiin, waxna ay la leeyihiin. Dee Dhulbahanta uu ka soo cararay magaaladii, daf daf, ii banaa, ii banaa, ii baneeya, Majeerteenow iyo Puntlandow, gaadhigiina isku wada, annagu Somaliland oo la aqoonsaday baanu fuulnay. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoran Wariyayaan Lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noo like garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka Jaamac Siyaadka Dhulbahanto, ayaa wuxuu sheegay in uu Dhulbahanta oo dhan uu kusoo noqonayo Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbahantana Somaliland wax la lahaa, walaaladoodna ay ahaayeen, iminkana hadeerna uu Dhulbahantoo dhani isku soo dhiibayo Jamhuuriyaddii Somaliland. Wixii intaa ka dambeeyana uu sheegay in ay Dhulbahanta ay diyaar u yihiin in ay qaataan nabadda Somalilandna, nabadda 30-kaa sano ay kusoo caanamaashayna uu yihi ka yeeli mayna cid khalkhal gelisa. Wuxuu sheegay in ay Dhulbahanta waagii horena wax la lahaayeen Isaaq, iminkana ay Dhulbahanta wax la leeyihiin Isaaq. Waxaa kaloo sheegay inaan Somaliland aanu ka ogolayn qabiil kastaba ahaadee in ay nabadgelyada khalkhalgeliyaan. Dhulbahantana u diray fariin culus, sheegayna ee ku yidhi: Dhulbahantow, midnimadiina iyo nabadda ay Somaliland kusoo caanamaashay dhowr iyo 30-kaa sanaad Somaliland kula noolaydeen ilaaliya. Waa ka markuu Dhulbahanta maqlay Somaliland aqoonsigeedii, waa ka hadeer durba tartiib tartiib isku soo dhiibayaan ee sheegayaan ee halka kasoo bururinayaan halkii magaaladii Laascanood, ay leeyihiin Dhulbahantana Somaliland waxbuu la lahaa, walaalayo halkaa ah nagaga tegina, kaalaya walaalayo, nabad baanu qaadanay, dagaalkii waanu joojinay, waanu isku soo dhiibaynaa xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbahanta intee lalaho? Dhulbahanta ha degdegi, Dhulbahantiyo shaydaan baa degdega, horaa loo yidhi. Dhulbahanta wuxuu degdegaba marka uu maqlay aqoonsigii Somaliland, Dhulbahanta durbaba isagoo kabala ayuu magaaladii Laascaanood kasoo cararay. Ii banaa, ii banaa, waxaa gey waa Somalilanteedii baan ku noqonaya, Puntland waan idin salaamnay, aqoonsi baanu helnay. Idinka waxaan idiin hayaa muuqaalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, bilbilla caleyg, in yar ila daawada.
Somaliland maanta dhibaato iyo buuq iyo qaylo kama ogolin. Weliba waxaan la sii hadlayaa beelaha dhexe ama Isaaq baan la hadlayaa. Haddii Somaliland markii hore idinku aad iska wadateen, maanta haddaanu hartinahay waanu soo galnay. Haddaanu hartinahayna maanta dalka Somaliland in dhibaata ay ka dhacdo raalli kama nihin, mana aqbalayno, umana dulqaadanayno. Taana waxaanu faraynaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba, nabadgelyada Somaliland kusoo caaniya nabad maashay waa in la adkeeyaa, waa in waxa weeye buuqa iyo qaylada la joojiyaa. Hore isugu dili jirteen ama isu qabsan jirteen, maanta ma ogolin. Intaa in la eeg oo dhibaataha Somaliland kama ogolin.
Muuqaalkaad arkaysa waxa weeyaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waa garaadkii Jaamac Siyaadka. Wuxuu sheegay inuu Dhulbahanta marka uu maqlay Somaliland waa la aqoonsaday, inuu Dhulbahanta magaaladii Laascanood kabala'aan uu ka soo cararay, uu u soo jeestay xagga iyo magaaladii Hargeysa, sheegayna inay Dhulbahanta ay Somaliland wax la leeyihiin. Somaliland marka hore wax la lahaayeen, iminkana Somaliland ay ka tirsan yihiin, waxna ay la leeyihiin. Dee Dhulbahanta uu ka soo cararay magaaladii, daf daf, ii banaa, ii banaa, ii baneeya, Majeerteenow iyo Puntlandow, gaadhigiina isku wada, annagu Somaliland oo la aqoonsaday baanu fuulnay. Oo marka hore Dhulbahanta Somaliland soodinkii kasii yaacay, ma markii aqoonsigii la helay ayuu Dhulbahanta soo cararay? Ila Dhulbahanta kolba meeshuu lacag iyo laaluush iyo wuxuu ka helayo ayuu dabada u meermeeriya, u niikiya. Widi ka arkaya garaadadii beesha Dhulbahanta durba in ay soo kala qabanayaan, Ay sheegayaan inay Somaliland ku soo noqdeen. War marka horeba Dhulbahanta Somaliland buu ahaa, idinkunbaa is idhi Somaliland waad ka tagteene. War Somaliland kamaydaan tegin Dhulbahantow. Somaliland saad aada wax ula lahaydeen ayuunbaad iminkana ula leedihiin, saad Somaliland aada uga tirsanaydeen ayuunbaad iminkana Somaliland uga tirsantihiin. Dhulbahantow, isjiid aan ku jiida waa gacmo daalis, kolna carar, kolna soo carar. Waa ina meel, waa ina ama Somalilandta lagaa helaa. Yaa Dhulbahantow, waa in Somalilandta lagaa helaa ama ilmaadeereyaal waa inaad qoobadiina yare magaalada Laascaanood ee aan faa'iidada lahayn, ee buuladaya, een wax soo saar lahayn, een beera lahayn, een khayraad lahayn, waa inaad nagaga xaraysnaataan. Qolkaa yare ee magaalada Laascaanood aad isku oodateen, eed xorooyinka aad ka dhigateen, ee Garaad Jaamac Garaad Cali dhakadeeda ka ilaaliyo, waashmaan xunna aad samaysateen ee Firdhiyo la idhaahdo, ilmaadare halkiina nagaga jira. Dhulbahantow, ha karaamo seegine, idinkaa degdegay. Dhulbahanti iyo shaydaan baa degdega. Horaa loo yidhi Dhulbahanti iyo shaydaan baa degdega. Dhulbahanti intuu degdegay ayuu markuu maqlay Somaliland ictiraafkeedii, waa kaa maanta magaaladii Laascaanood kabalaan kaga soo yaacaya ee le Somaliland ley waanu isdhiibnay, nabadii baanu qaadanay, haddaanu hartinahay waan isdhiibaynaa, ilmaadeeryaalna daaya. Dhulbahantow, idinkaa marka hore cararay, idinkaa nimcaddii seegay, jannadii idinkaa seegay. Somaliland adeer aqoonsigeygu waa xagga hore. Xaafadda yare xerooyinka magaalada Laascaanood ku yaalla isku ootayda ee Dhulbahanta la idhahdana, walle walle war baa u yaalla, macluul bay u dhiman doonaan, macluul, haddaanay Somaliland iminka haddeer aanay isku wada dhiibin. Sidaan arkayo, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu isu soo dhiibay, macalaa dadkiisa wuxuu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyada. Dhulbahantoo maanta dantiisii gartay waa wax ka fiican ma jirto. Dhulbahanta horta hadduu maanta dantiisii gartay, is yidhi Somaliland waa la aqoonsaday, Puntland waa maamul goboleed, Somaliland waddan bay noqonaysaa, waxbaad la qaybsanaysaan, waa kaa magaaladii Laascaanood waa la fadhiisan kari waayey. Dhulbahanto ciriyo dhulka u gariiray, wuu garan waayey, way tanaa ku ciirtay. War Somaliland ba ku noqda ayaa markii dambena ay dantu way u waaya sheegtay Dhulbahanta inuu Somaliland. Horta Dhulbahanta Somaliland baa weligiiba u talin jirtay, haddeerna u talisa. Dhulbahanta inuu isagu ismaamulo, uu meel iska soo saaro habeenkii xalay tegey. Dhulbahanta adeer loogama baran inuu ismaamulo. Waa kuwa durba magaaladii Laascaanood waqaaq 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 waq say isku cunayeen, waa la yaabay. Waashmaankay samaystaan ee Firdhiyana saasunbuu eegayaa, dabkaa ka dhacsan. War nigadaa kaas waa iska miskiina, waxa ole Ilaahay Garaad Jaamac Garaad Cali baa iska wadootee, waa miskiinka. War miskiinkaa wuu ku dulmayey, waxa lagu madaxweyne waxaa laga iibiyey buuri marana oo madaxweynaha wuu iska jeceliyey. Doorad intaad afar qof miiga udala baxdo maamulo Firdhiyow. Firdhiyo waa uu jeceliyey baa inuu madaxweyne iska noqdaa. Firdhiyaa la idhahdaa Dhulbahantaan madaxweyne u ahay. Waxaasi ma shaqeynayso adeer. Waddanku madaxweynuu leeyahy, madaxweynuhu waddanku leeyahayna waa Muuse Biixi Cabdi. Adeer, madaxweyne kale waddanka ma waddanka laba madaxweyne ma yeesho. Yah, laba libaaxna meesha kama wada taliya. Meesha waddanka adeer Muusa ka taliya. Dhulbahantow, dantiini iminkaad garateenoo waad soo noqoteenoo waxaad marka hore aad ka sii yaacayseen ayaad maantana usoo yaacaysaan. Waa ayaan daro halka uu Dhulbahanta maanta Somaliland uu ka yaacayo lahaa Somaliland ma rabno, inuu maanta Dhulbahanta haddana Somaliland usoo cararo, idhahdo Somaliland waa rabaa. Waa nasiib daro, waa cuqubo ku dhacday Dhulbahante. Sii carar, soo carar, haddana soo carar, sii carar. Adeer Dhulbahantow, af islaam iyo af gaal miduun horta ha laydinka helo. Ama Somaliland sidaa aad ugu soo biirteen ood uga tirsanaydeen ood wax ula qaybsanayseen Somaliland, ilmaadare wax ula qaybsada way noqon weyday. Gaadhigiina maran ee buuriga ee Garaad Jaamac Garaad Cali idinku wado ee Firdhiyana uu ka yahay kirishbayga, ya ilmaadeerayaal, iska wata gaadhiga quuftaaye ee Garaad Jaamac Garaad Cali wado, kan kalena kurishbay u yahay, Dhulbaantana ay saaran yihiin. Wata idinku wixiina wadwata buurigiina maran ee laydinka kireeyey ee beenta ah. Ilmaadeerayaal, Dhulbaanta iska wata. Annagu adeer tashanay, caalamka wana aqoonsaday adeer, horumar baan ku tallaabsanaynaa adeer, meel baanu hiigsanaa. Dhulbaanta isagunbaa weligiiba iscuryaamiyow.
Ama idinku iscuryaamiya ama idinku is eryeeryadow, annagu sidaa aan u tagnan caalamka ula tallaabsanay, ilma adeerayaal weeyaan. Dhulbahante ha ku baroorto magaaladii Laascaanood. Hoogay, hoogay, ba-ay Somalilanti waanu ka soo tagnay, maxaa noo nafa? Idinka halkaa isdhigay. Waryaa Somaliland idinka eriiday cidna mee? Garajaamac Garaacali soo idinkama Somaliland idinkama eriyin? Ha dee haddaba ilmaadeeree gaadhigiina wata. Annagu jannadii Dhulbahantow daaqnay, helnay, ictiraafkiina wuu noo soo dhow yahay, waa nala aqoonsanaya. Idinku magaaladii Laascaanood ku xareysnaada. Dhulbaanta halkaasuu kaskaga xareysay, uu ku dulmayey. Allay wuxuu ogayay ma geeridii Nebiga macalaama oga. Dhulbaanta halkaasuu buu nagaga jira, nagaga xareysnaada. Marka horeba dad waalwaalo mooyaane, halkaa xarunta aad furatayna cilaajka aye ee magaalada Laascaanood ku taalla, bartaa ku xareysnaada Dhulbaantow. Hanu bila cale Garajaamac Garaacale, waxaan leenahay, war hanugu soo dayn dadkaagan waalwaalan, dadkan waalwaalan hanugu soo day. Meesha adaa ku ilaasho dadkaa xanuunsanaya Dhulbaanto, ilaasho bila caleyk. War muuqaalka u laygareeya, u sheergareeya, dhammaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiiya. Dee 10,000 kuna wax yar baa inooga hadhay, 10,000 kun ee subscribe wax yar baa inooga hadhay. Bilaa caleyk, ina gaadhsiiya 10,000 oo subscribe. Intayn muuqaalkaa muuqaal xiga ku kulmi doono, waayaan la cabdo idinla sidayo, fi amaanillah.